الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا. وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa. Walaqad awxaynaa ilaa muusaa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Faatbacahum fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla fircawnu qawmahu wamaa hadaa. Yaa banii israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba atuuri alayman wanazalnaa calaykum almanna wassalwaa kuluu min dayibaati maa razaqnaakum walaa tadgaw fiihi fayaxilla calaykum gadbii waman yaxlil calayhi gadbii faqad hawaa wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Cashirkan cashirkii 128aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. 28 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 55aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Taaha. Aayadda 82aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Taaha ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyuu ku xiran yahay, ama suuraddu waa afar maqreesay u badan tahay. Nebiyullaahi Muuse oo marna maca rabbihi marna maca laciini Fircawn, arrimahaasay suuradda ka sheekaynaysaa. Kolka cashirkii hore waxaa ugu dambeeyey aayaatu tawxiid uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam u sheegayey Fircoon iyo Bani Israa'iil, aladii jacala lakum alarda mahdaa wasalaka lakum fiiha subula waanzala min alsamaa'i maa'a faakhrajnaa bihi aswaaja min nabaatin shataa kuluu warcaw ancaamakum ina fii dalika laaayaatin liuli nnuhaa ayaa u dambaysay. Kolka aayaddii horey ku xidhan tahay minha min alard, dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum bashar daatiin idinka abuurnay. Dhulka marka abuuridiisa la tilmaamayo abulbashar Aadam calayhi salaam oo inta kale ay ka farcameen ayaa la tilmaamaya. Kolka minhaa min alardi, carada xaggeeda ayaan khalaqnaakum khalaqnaa aslakum Aadam calayhi salaam, odagaad ka abuuranteen ee Aadam aha dhulkan toos uga abuurnay. Wa fiiha fi lardi, isla dhulka gudihiisa ayaa nuciidukum dib idinku celinaynaa cinda inqidaa'i aajaalikum, hadday madashiinu dhammaato iyo cimrigaad adduunyada kulahaydeen markaad geeriyootaan dhulkan dib idinku celinaynaa. Wa minhaa isla ardadii ayaa nukhrijukum idinka soo bixin doonaa goorma cinda albacthi, bacsiga iyo qiyaamo markii la gaarana dhulkaan idinka soo bixinaynaa. Kolkaa arag labadan goor ee dhulka markii hore waa layska abuuray, markaana layskama abuurin ee waa layska soo saaray taaratan mar ukhraa kalow. Kolka waxaa cad oo aayaddan iyo aayadaha lamida ku cad fii suurati Alacraaf waxaynu ku soo marnay qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Tanay markaa lamid tahay. Kolkaa markaynu bashar nahay meeshii Eebbe inoogu talagalay ee ama asalkeennii hore aynu ka abuurannay oo dhulka ama haddaynu nool nahay aynu ku nool nahay ama haddaynu dhimanno dib la inoogu aasayo ama haddii bacsi la gaara laga soo baxaya dhulka wey. Ma muuqata kolka cirkaa loo guuraya iyo xaggaa la degaya, dayax gacmeedyaa la diray, wayska gebgeb. Kolkii odaga Aadama laga soo saarayeyna walakum fi lardi mustaqarun, Wamataacun ilaa xiin. Dhulkaad ku leedihiin qaraar iyo joogto oo aad ku sugnaanaysaan ba ahayd. Haddaana waxaa cad asal dhulkaa layska abuuray, hadday geeri timaadana oo ajasha dhammaata dhulkaa dib loogu noqonaya, bacdi haddii waktigii la gaarana dhulkaa laga soo baxaya. Minha min alardi, dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum markiinii hore idinka abuurnay, wa fiiha fi lardi, dhulka gudihiisa ayaan nuciidukum idinku celinaynaa cinda intihaa'i ajaalikum, hadda waktigiin dhammaado. Wa minha min alardi ayaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa cinda albacthi, soo bixidda markii la gaaro, taaratan mar ukhraa kala wey. Walaqad araynaahu aayaatina. Kolkaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo malcuunkii Fircoon ahaa wixii dhexdoodii ka dhacay baa Rabbi ijmaaliyey oo yidhi wax kasta oo lagu qanci karo mucjiza ayaan Fircoon tusnay, ee isagaa wax cara alla ku dhacdaya iimaanna aan loogu taligelin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba araynaa inaanu tusinay hu Fircoon aayaatina, annaga Allah aayaadkanaga iyo mucjizaadkii ayaanu tusinay. Ushiibuu arkay, gacantiibuu arkay, intii ka dambaysuu arkay, kullaha aayaadkii eebba idaylkood Fircoon indhihiisuu ku arkay. Natiijadii waxay noqotay fakadaba, aayaadkii eebbe iyo rasuulkii lagu ayidee Muuse ahaa iyo rabbigii aayaadkiiyo Muuse soo diray intaba beeni. Wa abaa, inuu rumeeyo raacana waa diiday, waa diiday. Kabacdi jawaabtan xun buu bixiyey, dhan siyaasuu ula dagaalamay si uu nebiyullaahi Muuse iyo ummadda isaga soo horjeediyo. Rasuul xaqa oo waxyi lagu dejiyey oo maslaxatul umma, ummadda danaheedii la socda kama dhigin, nin siyaasi ah oo inuu taladiiyo dalka la wareega doonaya ayuu u ekaysiiyey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aji'tanaa Muuse, ma waxaad noola timid litukhrijanaa inaad naga saarto min ardinaa dhulkanaga Masar, adigaa Madyan iyo Shaam iyo xaggaa ka yimid, Masar baad noogu timid, ulajeedadeeda ma waxa weeye inaad annaga dhulka naga gaalaatiso, adna xukunka qabsatid bisixrika falkaaga yaa Muusa Muuse. Markaasuu dhaartoo yidhi falana'tiyannaka, Fircoon baa dhaaranaya, waxaanu Muuse kuula imanaynaa bisixrin fal mithlihi kanaad la timid lamida ayaanu kusoo diyaarinaynaa, ee fajcal Muuse waxaad yeeshaa baynana aniga Fircoon iyo inta ila jirta iyo wa baynaka adiga Muusa mawcidan ballan noo qabo, laa nukhlifuhu anaan ka habsaamin aniga Fircoon iyo dadkayga ballanka anaan guub yeelin oo aanan gadaal uga dhicin, naxnu annaga walaa anta adiga Muusa, makaanan meel noogu qabo, meeshaasoo suwan dhexdhexaada. Adiga meeshaad ku nooshahay xaafadaada lama rabo, anna xaafadayda yaya noqon, meel labadeenna udhexaysa ha noqoto, meel mubaaraadkaas iyo hardankaas u qalanta ha noqoto, meel siman oo fiican, dhulkeeduna waasac yahay, ummadoo dhan lagu ururiyo, waxa dhacaya la dhowrto, qofkay guusha raacdo iyo kay guuldarra ku dhacdo lagu kala ogaado, meeshaa noo qabo. Saasuu Fircoon u hadlay. Walaqad waxaa dhaba baa Rabbi yidhi subxaanah araynaa inaanu tusinay hu Fircoon aayaatina, mucjizaadkii Nabi Muuse lala diray oo aada u tiro badnaa tusinay, kullahaa aayaadka eebba idaylkood baa la tusay. Fakadaba, aayaadkii iyo nabigii iyo Rabbi beeni Fircoon, wa abaa inuu rumeeyo oos raacoos hoggaansamana waa uu diiday. Qaala wuxuuna yidhi edebdarradiisa kuma ekaanin inuu beeniyey oo uu diiday, kuma ekaan, aflagaaduu geystay, nabigiina waa qalloociyey, xaqiina sixir buu ka dhigay. Qaala wuxuu Fircoon yidhi aji'tanaa Muuse, ma waxaad noola timid litukhrijanaa, likay tukhrijanaa inaad naga saarto oo naga bixiso min ardinaa dhulka annaga aan leenahay Masar, bisixrika falkaaga aada nagu saarto yaa Muusa. Nebinimo iyo risaalo midna ma sheega yaa Muusa buu leeyahay. Kolkaasuu dhaartoo yidhi falana'tiyannaka kula nimaadnaa Muusow bisixrin fal mithlihi kan adiga aada la timid lamida ayaanu kula imanaynaa, ee fajcal yeel baynanaa annaga reer Fircoona iyo wa baynaka adiga Muusaa dhexdeenna Mawcidan ballan laa nukhlifuhu anaan ballankaa ka habsaamin naxnu annaga reer Fircoona walaa anta adiga Muusaa, waxaadna ballanka ku qabataa makaanan meel suwan dhexdhexaadow, meel annagii adiga u dhexdhexaada, hawshaasoo dhanna ku wanaagsan. Meeshii waa lagu dagaalamaya, adigana waxaad fal iyo sixir hayso banaankaad keeni doontaa, annaguna ku kaagaa baabi'iya yaanu la iman doonaa, ummaddana waa eegi doontaa ee bal waxaa yeeshaa ballan qabow. Nabiyullaahi Muuse waa nin Ilaah maciisa yahay, dardaarankii lagu soo diray inanii laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa ara, looguma dayn inta ninkan waa nin adkaadoo daalin oo gaamuray. Wuxuu Ilaah ku yidhi antumaa waman itabacakuma alghaalibuun. Hardanku muddaduu raba ha qaato, laakiin labadiinan adig iyo Muuse, Muuse iyo Haaruun, labadiina iyo inta idin rumaysa ayuunbaa guusha iskale. Hadal kama taagna arrinta. Kolka warkiibuu og yahay. Kolkaa Nebiyu Muuse markii laga dalbaday mawcidka ballankuu qabtay quruxdiisa arag. Qaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi mawcidukum ballankaan idiin qabanayaa maalin ahaan markii la yidhaah yawmu ziina, feestada maalinteedii wey, maalin qibdigu lahaa oo aan hawl la qabanin, sidaa jimcada aynu u ictiqaadin oo kale ama maalmaha kale qowmiyaadku samaystaan, maalin la xaragoodo oo dharka xariirtee meelaha ku jira la qaato oon wax hawl iyo shaqo la qabanin. Maalintiibuu u tilmaamay oo yidhi waxaan idiin qabanayaa maalintii caanka ahayd eed feestada iyo fasaxa lahaydeen ee ummaddu xaragoon jirtay ee shaqaale iyo xukuumo iyo shacabba la ururi jiray, maalintii baan idiin qabtay maalin ahaan. Waktina maxuu tilmaamay? Wa an yuxshara annaasu, dad waa in la kulmiyoon qof laga imaan goorma duxan barqinkii, habeen iyo mugdi lama rabo. Labada qaboonana waxbaa la sheegayaa goorta barqinkii 4 saac maalmeed dadkoo dhan soo wada kacee banaanka la joogo ayaan rabaa inay arrintu ahaato. Kolkaa mawcidka u qabtay Nabiyullaahi Muuse waa nin guul eebba isku huba inuu adkaanayana og, laakiin wuxuu rabaa in dadka indhahoodana wax ku arkaan, dhagahoodana wax ku maqlaan, mubaaraadka dhacaya iyo hardanka suxarada iyo Nabi Muuse la isu heegaayo in ummaddu wada eegatuu doonayo. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi mawcidukum ballankiina yawmu ziina, xaragada maalinteedii, feestada iyo quruxda iyo maalintii la guri joogayay wey. Wa an yuxshara annaasu, dad idaylkii waa in la ururiyo la kulmiyaa oo asan qof maqnaan, duxan barqinkiina ay ahaato. Fircoon kolkii mawcidka la siiyey isagoo kibir iyo isla weynaan goobtaa lagu wada hadlay, mawcidkaana lagu qabtay, intaan eebba noo sheegayna ay ka dhacday, Fircoon oo ka dhaqaaqay arag. Fatawallaa jeedsay Fircawnu lacanahullah, meeshiisaa loogu wada hadlayay isagoo kibraya oo isla weyn, waa daalin gaamuray, weligiina yaclama oran. Markaa isagoo yaabanoo sanka uumi ka kicinaya ayuu meeshii ka dhaqaaqay. Sidee yeelay? Fa jamaca Fircoon wuxuu kulmiyey kaydahu, wax alla wixii malcuunaha ee shaydaanaha ee hagar iyo lugooyo yaqaanay oo dhan buu ururiyey. Suma markuu ururiyey ka gadaalna ataa mawcidkiibuu yimid, meeshii lagu ballamay iyo mawcidkiibuu yimid. Fatawallaa waa jeestay Fircawnu, Fircoon baa jeestay. Fajamaca Fircoon wuxuu kulmiyey kaydahu dawuu kaydihi, wax alla wixii hagar iyo dhibaato yaqaanay ciidamuu kala diray, wax qof wax yar garanaya yaan lasoo dhaafin. Fajamaca kaydahu, hagar iyo sixir wixii yaqaanay, dibindaab iyo fal iyo lugooyo oo dhan buu soo ururiyey. Suma ka gadaalna ataa waa yimid Fircoon, mawcidkiibuu yimid. Mawcidkii markuu yimid oo waktigii lasoo gaaray uu arkay Nabiyullaahi Muuse ragga loo heegay. Kolkii hore iyagii buu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam weerar ku qaaday. Qaal Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi lahum lisaxara, falanfallowyaashii loo soo ururiyey. Muusa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi waylakum hooga, balaa iyo baas idinku dhacday haddaad nabi xaqa iyo mucjiza wax makhluuq sameeyey iyo sir iyo fal iyo sixir inaad la qaabishaan haddaad damacdeen, Tacabkiinba waxba islama haysaan ee laa taftaruu suxara ha uumanina calallaahi eebba weyne korkii kadiban been allaha ku uumanina. Haddaad alla ku been uumataan oo sixir iyo bakti samaysaan iskana dhigtaan wax alle iyo agtii ka yimid, fa yusxitakum ilaah waydin halaagaya bicadaabin buu si gaar ahaaneed idinku halaagaya. Amaa guusha loo dagaalamayo taa naftiina ha u sheegina. Waqad khaaba man iftara, qof wixiisaba been iyo mardaba uu yahay kaa ilaa wa ilaa kii hooga wey. Kolkaa guul aad gaaraysaana male, gaar ahaana idinka ha been sheegina. Been sheegidda uu kala dagaalamayo kuwan faalka iyo beentiya waxaa dhiga faalka xataa sidii kitaab jaamac isagoo ah markay samaynayaan faal allow run sheeg bay yidhaahda. Ilaah iyo faal maxaa isaga dana? Wax baatil oo edeb darro ah oo juhalo samaynayso ayay ku leeyihin faal allow run sheeg. Idan tiibuu kala dagaalamaya oo qoladan suxaradaa ee sixirkiiyo baktiga goobta la timid. Haddana waxaa loo arkayaa culamadii markaa jirtay ee alla ku xirnayd ee wax taqiinay iyagay ahaayeen laga dambeeyey. Kolkaa tadliilka ay sameeyeen, ay dadka lugooyeen, xaqiina qalloociyeen, tiibuu marka ugu horreysay nabiyullaahi Muuse kala canaantay, guuldarrana wuu u sheegay. Qaala wuxuu u yidhi lahum falanfallowyaalkii la ururiyey Muusa, nabi Muuse wuxuu u yidhi waylakum ahlakakum ullaahu wey, alzamakum ullaahu lweyn, hoog qoorta alla idin geli wey. Waylakum hooga baas iyo guuldarro idinku dhac, laa taftaruuha uumanina calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ha ku uumanina, oo fa yusxitakum qiro kale fayasxatakum eebba waydin halaagaya, bicadaabi naar buu idinku halaagaya. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hoogay man ruuxa iftaraa been uunta arki maayo guul. Taasi waxay ku noqotay kanooni yaable. Waxay yidhaahdeen suxaradii markay dhagaysteen warkii nabi Muuse iyo muqadimadii ayaa hoos loo wada hadlay oo la yidhi war ninka kan aanan baqaynin ee keligii ah ee bannaanka taagan ee sidaa noola hadlaya ee rabbi nagu hadadaya, amuusan ninkaanu moodaynaaba ahayn oosan saaxirba ahayn. Fatanaasacuu saxaradii waa murmeen, amrahum xaalkooda ayay baynahum dhexdooda ka murmeen oo la yidhi ninka kan yaynaan ku fudunaanin, diin bay wax ka yaqiineen, hadduu nebi yahay rabbina ka yimid waa arrintii laga guulaysan maayo. Kolkaa yaynaan innaga dadka iyo diintaba qalloocinin, nabigaan rabbi soo dirayna aynaan la dagaalamin. Dhexdoodii buuq baa ka abuurmay. Fatanaasacuu waa murmeen, amrahum xaalkooda ayay ku murmeen, baynahum iyaga falanfallowyaasha dhexdoodii bay ka murmeen. Oo wa asaruu markaasaa inta laga durkay dadka iyo Muuseba laga durkay ayaa wa asaruu la qarsaday annajwaa faq gaar baa loo faqay. Markii la faqayey warkii la isyidhi waa kana ilaah aan laga faqi karin baa la socday. Iyagase waxay ku talagaleen hoos waxay isu leeyihiin inaan la ogaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaani, tiro kale ina haadayni, labadatan marka ishaarada Muusa wa Haaruun ayay tilmaamayaan. Ina haadaani labadatan qof la saaxiraani nabiyaal iyo waxaad sheegaysaan maaha. Qoladii tiri amay nabinaal yihiin baa la baabi'inaya. Kolkaa waxaa la isku dhiirinayaa dagaalkiiyo muwaajahadii in laga hortaga. La saaxiraani laba fallanfallowyaal wey, yuriidaani waxay labadoodii doonayaan an yukhrijaakum inay idinkan reer Fircoona idinka saaraan min ardikum dhulkiinaan Masar. Waa hadalku malcuunka u laqinay alraciyatu calaa diini muluukihim, walow ay Fircoon iyaga dhaameen oy ka aqoon roonaayeen, haddana warkii uu laqinay aji'tanaa litukhrijanaa min ardina bisixrika yaa Muusa, kiibaa carabka lagu dhejiyey an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiinaan Masar bisixrihima falkooda idinku bixiyaan, oo wayadhaba ay labadooda la tagaano biariiqatikum waddadiinan almutlaa qiimiga badan. Waddada qiimiga badan ay tilmaamayaan waa maxay? Waxa weeye xukunkiibay markaa iyaga hayaan, siyaasadii gacantay ku hayaan, hantidiina gacantay ku hayaan. Kolkaa waxay rabaan in idinkana ay idin luufluufiyaan, Iyana xukunka iyo kursiga iyo majaraha Masar u qabtaan ay xukumaan bay doonayaan. Sidaana laysu dhiiriyey. Kolkaa waxaa laysfaray fa ajmicuu kulmiya kaydakum, waxaad maanta hagar iyo sixir iyo xumo taqaanaan dib qof u dhigta ayaan la arkin. Suma ka gadaalna buuqan dhexdeenna aan naga daayi, innagii la inaga soo dooray dalkoo dhan ee boqorkan uu ina soo doortay dhexdeenna yaynaan ka murmin. Suma ka gadaal i'tuu imaada safan, idinkoo isku duuban oo hal safa oon dhexdiina muran ku jirin imaada goobta. Waqad waxaana dhaba oo arrintu ku dhammaanaysa aflaxa inuu guulaystay alyawma maanta man ruuxa istaclaa gacan sarreeyow. Dadkii oo dhan baa kulasan, dib looma noqon karayo. Kolkaa ninka goobtan iyo dagaalka maanta a ku adkaada haddaynu inaga noqono iyo hadduu Muuse noqdoba, dadweynaha wuxuu raacayaa qofka goobtan ku guulaysta. Kolka goobtan khatar wey, ninkaana falanfallo wey, inaga isu keen duwa, yaynaan iskhilaafin, hal saf aynu noqono, waxaynoo dhanna aynu isku biirino. Kolkaa kala laabashay ayaan dhicin maanta. Intaana xagga laysku soo yidhi gaar intii loo baxay yaa sidaan loo soo wada hadlay. Fatanaasacuu waa murmeen, suxaradii baa murmaysa, amrahum xaalkooday ku murmeeno. Waa amri Muusa, ninkan muxuu yahay, muxuu yahay, ma fiican yahay, ma nabi waa, ma nin caadi ah, ma la dagaalna, maxaan ka yeelaa? Baynahum dhexdooday ka murmeen. Laba ra'yi baa soo baxday, ninkan banaanka aynu ka maro iyo maya. Kolkii buuqii batay gaar baa loo baxay, go-aankana la soo gaaray. Wa asaruu, suxarada waxay qarsadeen annajwaa faq. Qaaluu waxayna yidhaahdeen haddii gaar loo hadlaayey, ina haadaani Muuse iyo Haaruun la saaxiraani, waa laba saaxir, laba falanfalowyaal wey. Yuriidaani waxayna doonayaan dan kale ma ayle an yukhrijaakum inay idinka saaraan idinkan reer Masara qibdi min ardikum dhulkiina idinka saaraano, bisixrihimaa falkooday idinku saaraan. Markay idinka idin eryaan dhulkii iyagaa ishelay, iyagaa markaa madax noqonaya. Wayadhabaa ay la tagaan bitariiqatikum xaaladiina ladnaantan iyo madaxnimada iyo xukunka isadiiyo sharafta aada leedihiin almuthla ee sarraysay qiimiga badan inay la tagaan bay doonayaan. Ama raggiina odayaasha inay la tagaan bay nimankan doonayaan. Ee fa ajmicuu kulmiya kaydakum, hagar iyo dhagar waxaad leedihiin ururiya oo ninba intuu yaqaan ha keena meesha aynu isku biirino. Kolkaa wax Muuse ka adkaada waa inaynu meesha la nimaadnaa. Fa ajmicuu kulmiya kaydakum hagartiina, suma haddaad kulmisaan oo isku maan iyo maskax iyo aqoon iyo sixir darsataan, i'tuu imaada goobta safan, idinkoo saf keliyeetaa oon khilaaf iyo muran lahayn oo wax dhanka Muuse ka soo jeeda ama u hadlaayuusan idinku jirin. Waqad waxaana dhaba oo nihaayadii ah aflaxa inuu guulaystay alyawma maantoo yowmu ziino maalintii laysla ballamaya, man ayaa guulaysanaya istaclaa gacan sarreeyo goobtan ku adkaada ayaa gobonimadii iyo guushii iyo qayaadadii iyo madaxnimadii ninkaasaa maanta helay. Iyagii oo goobta dib ugu soo noqday oo aad moodid xoogaa usluub inay leeyihiin, markay iyaga isi soo waaniyeen waxoodiina isku darsadeen, Nebi Muuse loo yimid. Waxaa Nebi Muuse lagu yidhi, adiga miyaa horta hore fagaaraha waxaagii dhigaya oo dadku ku arkaya, mase annagaa horta dhigayna wey? Kolkaa waa nawcan ma inkastood qofkan iska soo horjeedaan dagaalansan tihiin isbaabi'inaysaan, haddana usluubta in laga taga maaha. Tani waxaad moodaa inay dad macquula yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen falanfallowyaashii, yaa Muusa, Muuse hoy, ikhtar kala dooro, imaa an tulqiya maa cindaka min alcasa waalxibaal, xarkaa la wadaa iyo ul, inaad adiga waxa agtaada ushii unbuu isagu wataa, iyaguna xarkiya waxay wataan ulo ay ziibaq mariyeen. Geedkaana waa dabeeci, markii ay qoraxda ku dhacdo wixii la mariyey wax nuuxnuuxsan ayuu u ekaanaya. Kolka waxoodu indhaha ma dhaafsana. Saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Amaa wuxuu Nabi Muuse la yimid xaqiiqo wey, ushii waxbayba cuni doontaa, dhibaatay dhigi doontaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii, yaa Muusa, Muusow, ikhtar kala dooro, imaa an tulqiya adiga ushaada dhulka inaad dhigayso.
Ood ku horeynaysa horta hore fagaaraha iyo suuqa kan adiga miyaa ku horeynaya? Wa imaa an nakuuna inaan annaga ahaanayno awala man dad kuwa ugu horeeya alqaa waxooda dhulka dhigow. Kolka min alxikma iyagiiba hadday usluubkii ilaaliyeen, Nabi Muusena tixgeliyeen, qaala bal alquu inuu yidhaah waa dambaynaya aniga ee idinka waxaad wadateen ummaddu ha aragto ee dhiga fagaaraha. Horta jaza ahaan waa tahay oo say u ixtiraameen isaga Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayuu isaguna iyaga u ixtiraamay. Waxaa kaloo meesha ku jirta Nabiyullaahi Muuse guul way isku huba, nimay baqdin ku jirtaa maaha, ee bal waxay tabar iyo taag leeyihiin horta in la arko ka gadaalna uu waxoodii baabi'iyo. Taana meesha waa ku jirtay. Haddana sunnatullaahi fii khalqihi, sida Rabbi uunkiisa uu ku maamulay, mar la arkaaba xaq iyo baatilka, baatilkaa daa'iman horeeya, xaqa dib buu ka yimaadaa. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqa markuu yimid ka gadaal baa baatilkii dunida joogay tegay. Waxaa lamida bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Kolka in baatilku horeeyana waa sunnatullaahi fii khalqihi. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta min alxikma, waxaa kamida maateen ee waxay noqon lahayd maanta sibay wax kala noqdeen ee muddo labaad hala qabto waktigaa dheeraan lahay. Laakiin marka iyagii suuqii loo ogolaaday loo fasaxay, wax alla waxay wateenna dejiya la yidhi, tabartoodii la arkay, dadka naftiisa uu yaabay, Muuse naftiisa sida iman doonta baqdin gashay, oo wuxuu rabay nimanka inuu noqdo falkooda iyo waxay la imaanayaan wax khilaafsan waxa Muuse, ilaan Muuse wixiisu waa wax la yaqaano macruufa, waa ul abeesa noqonaysa. Ulahoodii markay abeesayaal noqdeen, kolkaa mucjizadii jinsigeeda ayay ka dhigeen sixirkooda. Kolka halkaa iltibaas amuu ka yimaada, baqdin baa Nabi Muuse gashay. Calaa kulli xaal arrimahaa darteed buu iyagii ku soo celiyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi bal aniga inaan waxayga horta dhiga daaye, alquu idinka waxaad wadataan dhiga, hala arka wixiin. Waa markay yidhaahdeen qaaluu iyaga yaa Muusa, Muusow waxaad kala doorataa imaa an tulqiya maa cindaka, ushaad wadatay dhulka inaad dhigaysid oo ummaddu horta arkayso, wa imaa an nakuuna annaga inaanu noqonayno awala man dad kuwa ugu horeeya alqaa horta badda dega oo suuqa waxooda dhiga. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi bal aniga inaan horta dhiga xaggaage, alquu idinka dhiga. Fa idaa markay ula ay wadeen iyo xarka ay wadeen dhulka dhigeen, xibaaluhum xarkihii ay ziibaqa soo mariyeen, wa cisiyuhum ulihii ay ziibaqa mariyeen, yukhayalu waxaa la malageliyey ilayhi Muuse min sixrihim, min ajli sixrihim, falkay nimanka sameeyeen dartii, annaha ulihii iyo xarkihii inay tascaa socoto. Waxoodiiba intaa unbuu noqday, ushii ay dhulka dhigeen iyo xarkihii ay dhigeen halaq nuuxnuuxsanaya unbaa la mooday. Kolkaa mujaradu takhayul intaa keliya, laa xaqiiqata lahu walaa tasarufa lahaa. Xarkihii iyo ulihii waxay sameeyeen male. Kolkaa adiga ooman bannaan cidla maraya aad moodid qoraxda kulaylkeeda bannaanka markuu ku dhaco wax cadoo biyo u midabeeg oo nuuxnuuxsanaya, haddaad meeshii timaadaanaan waxba jirin, wixiiba intaa keliya tuu noqday. Halkaasa arrintoodii ku dhammaatay. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi bal inan aniga wax dhigada ee alquu idinka horta wixiina dhulka dhiga. Fa idaa hadday waxoodii dhigeen, xibaaluhum 70 baa lagu sheegay ragga goobta la keenay inay yihiin mutafarijiinta daawanaysa, waa wixii Masar ku noolaa oo dhan. Mawcidka horaa loo qabtay, laakiin raggan aqoon-yahanada ee nabiga laga hor keenay waa ilaa 70. Wamaa calaa safi shadiid kulluhum min bani Israa'iil. Qoladan qibdiga ah wax saasa ma yaqaanaan. Qolada waxaa kan ku caanbaxday iyaga wey ila alaan sixirka iyo falkii yahuud wax uga horeeyaa male, weli waa sidii. Fa idaa xibaaluhum xarkayaalkooda iyo wa cisiyuhum ulayaalkooda yukhayalu waxaa la malageliyey ilayhi Nabiyullaahi Muuse min sixrihim, min ajli sixrihim, Falkay sameeyeen dartii ayaa Nabi Muuse wuxuu mooday annahaa ulihii iyo xarkihii inay tasca socoto ayuu mooday. Hadduu mooday baqdin baa gashay. Baqdintaana wax kale ma aha, baqdintu nooceeda waxa wey falkii isba waa dhaartay Fircoon, falana'tiyannaka bisixrin mithlihi. Tashbiih baa meeshii yimid. Noocii mucjizadii Nabi Muuse ee ushii halaqa noqonaysay ayaa xarkahood inay halaq u ekaadeen. Fa awjasa wuxuu kasay fii nafsihi, naftiisa gudaheeda ka kasay, khiifatan baqdin. Muusaa Nabi Muuse baqdin buu kasay oo noocaasay baqdin tahay. Wa ilaa waa ogaa waxaan waxba inuusan ahayn, inuusan ka baqin waxa dhacayana horaa loola hadlay. Inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa markay yidhaahdeen, laa takhaafaa inanii macakuma asmacu waara baa lagu soo yidhi. Kolkaa markii uu bashar noqday Nebiyullaahi Muuse, baqdinna gashay, ama xagga sixirka ha ka baqo ama si kaleba ha u baqo, markiiba waxyi baa u yimid. Rabbi wuxuu yidhi goobtiiba Muuse taagan yahay, weli wixiisa ma uusan dhigin. Qulnaa annaga eebbaa waxaan idhi, waa ballankii hadda ka hor laga qaaday, inanii macakumaa asmacu wa ara. Wuxuu ninkaa ku hadlo ama wuxuu sameeyo waan arkayaa waana maqlayaa. Qulnaa waxaan idhi buu yidhi eebba subxaana, laa takhaf Muuse ha cabsan. Seebaad u cabsataa? Inaka adiga Muusaa, anta adiga Muusaa alaclaa, adaa sarreeya maanta, adaa adag, horaa lagugu sheegay, seebaad u baqdaaw? Iyaguna markay xukumayeen, waqad aflaxa alyawma man istaclaa, qofkii maanta gacan sarreeya ayaa reer Masar oo dhan raacayaan. Sidaana Rabbi ula hadlay. Markii la canaanto cabsidii laga canaantay ayaa eebba amroo yidhi, wa alqi dhulka dhig Muuse, maa waxa fii yamiinika u siiwe gacantaada midiga gudaheeda ku sugan dhig dhulka. Markii la dhigay maxay samaynaysaa? Iyadu halaq in la mooday kuma ekaanin, halaq cad bay noqotay, weliba waa tasaruftay. Talqaf waxay dhundhunjinaysaa, talaqaf qiro kala wey, waxay liqliqaysaa maa sanacu, ulihii iyo xarkihii goobta la keenay wixii bay intay cancantuugtay yayba liqday. Talqaf waxay dhunjinaysaa maa wixii ay sanacuu sameeyeen. Kolka waxoodu Sanca inay tahay, tan Sanca maaha, waa mucjizo Ilaah abuuray wey. Tanna waa sancatulmakhluuq iyaga ay riinji marmariyeen. Kolkaa ma waxaa isceshan kara mucjiza min Allaahi ka timid iyo sanco bashar weliba mujrimiin xun sameeyeen? Talqaf waxay dhunjinaysaa maa wixii ay sanacuu sanceeyeen. Limaada? Inama aladii shayga ay sanacuu sanceeyeen wax kale maehe kaydu saaxir, falanfallow hagartuu samayn jiray nooceedii wey. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Xukunkaana yaab leh. Ilaah wuxuu yidhi ama kuwaa Muuse la dagaalamayey ha noqdeen, ama wixii ka horreeyey ha noqdeen, ama wixii ka dambeeyey ha noqdeen, ilaa qiyaami saaca saaxir guulba arki maayo. Waa kala fogyihi. Maalmaha uu nool yahay dadka intuu khaldo waa laga yaabaa waxooga inuu cawsgeeriyaada gurgurto, laakiin wax alla wixii sixir ku dhaqmi jiray dadna ma dhaafin, duunyana ma dhaafin, cadaab baana u diyaara. Maxaa jira? Sixirka waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyaalka waaweyn ee la gala mawbiqaadku ku tiriya nabiga, ijtanibu sabca almawbiqaat, dembiyaalka toddobada ee qofka ku dhaqma dabargooya. Wa minha sixru, sixirkaana kamida. Abaalgudka loogu abaalgudayo jazaau saaxiri alqatlu bisayf, luqunta laga rido wey. Ummunaa Xafsa bintu Cumar radia allaahu canhumaa gabadh u adeegi jirtay baa fal u samaysay, waa la xukumay, waa la dilay gabarti. Idan walaa yuflixu saaxir, falanfallow ma liibaano, xaysu meel alla meeshii uu ataa yimaado, ama waa ka horreeyey ama waa ka dambeeyey ama waa kuwaa Muuse la jooga, liibaani maayo. Kolkaa waxaa suxarada ee xag eebba ka xukuman ee guuldaraaba lagu xukumay, seebaad Muuse uga baqdaawe? Fawjasa wuxuu dareemay fii nafsihi, naftiisa gudaheeda, khiifatan baqdin. Muusa nabiyullaahi Muuse. Qulnaa waxaanu nidhi buu yidhi eebe, laa takhaf Muuse ha baqin. Seed u baqdaa? Inaka adiga ciladii wey Anta adiga Muuse oona ninka lahayn ayaa alaclaa sarrayn badan. Kolkaa daa'iman wa abadan waa inuu mu'minka uusan baqin, uu alla ku kalsoonaado. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclawna. Aayad kale, falaa tahinuu wa antum alaclawna, idinkaa mar walba koraynaya, ha baqina wey. Inaka adiga anta adiga alaclaa midka koreeyaa tahay ee goobtan ku adkaanaya fi dunyaa waalaakhira, adigaa ku sarreeya. Wa alqi dhulka dhig maa waxa fii yamiinika gacantaada midiga gudaheeda ku sugan. Ushii baa la tilmaamayaa, waa la tamyiiyey ushu markaan kadib. Hiya casaaya Nebi Muuse sidii u yidhi intii ka dambaysay u lagu sheegi maayo, wax kalay noqotay. Alqi casaaka lama dhihin, alqi maa fii yamiinika, wax kalayba noqotay. Talqaf waxay liqi doontaa maa sanacuu waxaan ay marmaroojiyeen. Inama aladii shaygay sanacuu marmaroojiyeen ay sameeyeen kaydu saaxirin falanfallow hagartii wey. Walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru falanfallow xaysu meel alla meeshii uu ataa yimaada fi dunyaa waalaakhira midna ku guulaysan maayo. Fa ulqiya saxara, falanfallowyaashu dadka waa ka macluumaad roonaayeen. Ushii markay halar noqotay isbedeshay ayay tasaruf iyo cunto haddana bilowday. Kolkaa durba iyagii baa gartay sixir waxa aynuusan ahayn, maxaa yeelay sixir iyagaaba yaqiinay waana kay sameeyeen. Hadduu waxa Muuse wataa sixir yahay sidooda unbay wax nuxnuxsadoo meesha ka muuqda yay noqon lahayd. Amaa hadday oroday wixii meesha yaallay xarki iyo qoryo alliqday, tu sahlan ma aha, mana aha kolka sixir ee waa mucjizo. Kolkaa waa isgarteen iyaga, awalna waatay xagga ku murmeen. Fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Maxaa la yeelay kolka? Wejigii baa dhulka lala tiigsaday. Ilaahi weynaaye waaxidka ahaa iyo Muusahan uu soo diray iyo mucjizadan uu Ilaah Nabi Muuse ku ayiday, wixii baa la rumeeyey. Waxa ka dhacay arag, arrintu ma daahin mana dheeraanin. Fa'daa tacqiibka ku tusinaysa markii uu Nebi Muuse dhigay ushana sidii Ilaah sheegay ay noqotay. Fa ulqiya saxara, falowfalowyaalkii baa la riday. Rididaasu maxay ahay? Sujadan, iyagoo wejiga dhulka la tiigsaday oo sujuuday. Haddii ay ficlan sidaa sameeyeen oo wejigoodii ugu qiimi badnaa xibnahooda dhulka iyo boorka ay la aadeen, afka maxay ka yidhaahdeen? Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Afkiina sidaanay ka yidhaaheen, addimihiina sidaanay ka sameeyeen. Maxay isku dareen kolka? Wax la sameeyo af lagaga hadlo wixii ugu qiimi badnaa oo laa ilaaha ila allahu iyo wax la sameeyo ficila wixii ugu qiimi badnaa oo sujuuda. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Inta adduunka aad ku nooshahay cibaado kasta samee, Ilaah waxaad ugu dhowdahay marka aad wejiga dhulka ku hayso. Ilaahna nabigiisa saasuu ku yidhi wasjud waqtarib, inta aada sujuuddo sujuudda alle ugu dhowow. Idan waxay isku dareen ficil la sameeya kii ugu qiimi badnaa iyo qowl lagu hadla kii ugu qiimi badnaa ayay isku dareen. Fa ulqiya waxaa la riday, xag eebbaa laga riday, majuushan loo bineeyey. Nimankii durba waa qanceen, taxawul baa ku dhacay, isbedele, iimaan baa buuxiyey. Sixirkii iyo khuraafadii iyo baadilkii banaankaasay ku dhaceen, iimaan baa nimankii galay. Kolkaa kolkay dhaceen isma oga, maxaa yeelay arag dhiciddan iyaga la ridayba xag allaa loo tiiriyey. Fa ulqiya saxara, falanfalowyaalkii la rid dhulka alle ku riday, isbedele kuwii ma aha. Sujadan saajidiin, iyagoo sujuudsan. Qaaluu afka waxay ka yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa. Islaamka markaan ay soo galaayeen ay sujuudda sameeyeen, Ilaah waxaa lagu yaqaanay goobta wixii joogay Muuse iyo Haaruun baa alle loo yaqaanay, axad saddexaad ma jirin. Markay soo galeen laakiin markaan wixii ka dambeeya warkooda waad arki doontaa. Haaruun iyo Muuse meeshay ka saarayaan birabbina bay dhihi doonaan, inaa aamanaa birabbina. Oo inay Haaruun iyo Muuse Ilaah u aanayaan ma ay ogola, laakiin marka hore dacwadan iyo diintan iyo rabbigan yaa laga qaatay. Muuse iyo Haaruun baa carrada la yimi ee Fircoon baa rabbi loo yaqiinay. Kolkaa markay xerada soo galaayeen rabbi Haaruuna wa Muusa.
Laakiin markii dambe arrintu meesha waa ka baxday. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigii soo diray ay ka socdeen ayaanu rumaynay. Mawqifkiisii kolka tilmaama odagii malcuunka ah ee Fircoonka ahaa oo ragguu ku dhaadanaye uu soo ururiye Muuse ugu dhaaranaya xaggii kala mareen, dadweynihiina xagguu maray. Maxaa jira? Waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Arrintii Muusa ku adkaaday, suxaradiina waa isdhiibeen, dadweynihiina xagguu maray. Fircoon meeshuu keligii gafuur xun yahay, sidee wax yeela? Goobtii ku ceebow, guuldaraa ku dhacday. Xanaan waa kana. Qaala Fircoon wuxuu yidhi a aamantum falanfallowyaalow ma waxaad u rumayseen lahu Muuse baad leedihiin isagaa fiican oo ku lug darteen sowmaa, qabla an aadana lakum anoon weli idiin fasixin, maanaa idin idhi Muuse raaca. Idan wuxuu ka dhigay inay iyagu shirqoolba meesha ku sameeyeen, sixirka waayeelkiisiina uu Muuse yahay, isna noocii u dambaysuu isticmaalay, iyaguna ibtidaa'i meel hoosey ka bilaabeen si arrintu isugu dhacdo dhanna laysula maro. Qabla an aadana lakum intaanan idiin fasixin baad Muuse u rumayseen. Haddaba inahu Muuse yaa lakabiirukum, kabiirkaad u taqiineen, midka xoogaa carruurta ka qur'aan badan ee macallinkii ilmaha kale u dhexeeya ee dugsiga lagu dhaafo kabiir maahano, kolka waayeelkiini wey. Kabiirka luga alcarabiya Soomaali isku mid wey. Inahu lakabiirukum, isagaa waayeelkiini wey, aladii kabiirka callamakum sixra, waxaad meesha la timaadeenba Muusa idin soo baray. Ee fala uqaticanna, horta bal nimankii wuxuu ku dhiga arag. Marka Muuse meesha waa ka baxay, qoladuu soo diyaariyey ee garab banaysay buu hadadayaa. Fala uqaticanna guraa oo guraa aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, gacanta midige iyo lugta bidixe ayaa nin walba ka goynaya. Saa ii lugoyseen oo goobta iigu ceebayseen oo Muuse ugu lug darteen adinkoon itixgelinin talana aan iga sugin baad Muuse iska daba orodeen sowmaa. Kolka aan bidix iyo midig lugihiina guro kolka hore, walaa usallibanakum waydin daldalaya fii juduuci nakli, bimacnaa calaa weeye fiida calaa juduuci nakli, geedkan timirtaa dogobkiisa korkiisaan masaamiir idinkula kawinaya, idinkoo lugiya gacan idinka maqan tahay yaan haddana halkaa idinku daldalaya. Wala taclamunna waanad ogaan doontaan ayuna, muxuu sheegayaa? Alfircoon weeye lacanahullah iyo alrabu caza wajal, ilaaha Muuseed rumayseen iyo aniga mastar Fircoona kaanaga waa arki doontaan ashaddu midka daran cadaaba. Kolkaan lug iyo bidix idin gooyoon idin daldalo inaan ilaahay Muuse ka cadaab adkahay waa arki doontaan. Waa abqaa uu cadaabkayguna ka harid badan yahay oo ka daba dheer yahay cadaabka rabbi Muuse. Sidaanuu odagii u dhawaaqay. Tanoo kale waa xaraaru, neef haddii la gowraco xoogaa intay naftu ka dhammaanayso way iska jibaadaa, xaaxaax buu yidhaahdaa. Kolka waa xaraaru, waa u dhammaatay, dad ma hayo, saxara ma hayo, Muuse ma hayo, idan waa keligiis. Qaala wuxuu yidhi Fircoon a aamantum suxaray ma waxaad u rumayseen lahu Muuse warkiisii, waidinka aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaale, Muusaad rumayseen iyo wuxuu la yimid qabla an aadana fasaxayga hortii lakum idinka aan idiin fasaxay Muuse inaad rumaysaan. Inahu Muuse lakabiirukum, waa barihiinii aladii kabiirka callamakum idin baray asixra falka. Fala uqaticanna gurnaa oo gurnaa aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar. Wala usallibannakum idinku daldalaa fii juduuci nakli, timirta dogobkeeda korkiisa ayaan idinku kawinayaa, idinku musmaarayaa. Walataclamunna waanad ogaan doontaan ayuna aniga iyo rabbi Muuse kaanaga ashaddu daraasho badan cadaaban wa xanuujin oo wa abqaa uu cadaabkiisa daba dheer yahay waa ogaan doontaan. Waxaa la sugayaa nimankii saxarada ah ee goobta markii la imanaya ilmo Fircoona markay mucjizadii arkeenna nabi Muuse iyo Alla ku darmay. Sidaa marka loogu goodiyo naftoodii la baqdin geliyey, iimaan qofka markuu buuxiyaa baqdin ma yaqaan. Siday u hadleen arag, jawaabtoodii waatana. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii lan nu'thiraka, inaanu ku dooranaa hafilin Fircoon, Wax kasta same. Lan nu'thiraka waa xarfu istiqbaal wa nafyin, ku dooran mayno adigaa Fircoona, calaa maa shay kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid min albayinaati mucjizooyin cadcad ah. Arrintan Muuse uu la yimid arrin caadi ah ma aha, ficlulbasharna ma aha, sancatulmakhluuqna ma aha, waa aaya mucjiza min allaahi caza wajalla ka timid. Ma intay rabbi mucjizo nooga timid yaan adiga ku dooranaynaa? Taa ha sugin. Waladii alla kaa dooran mayno fataranaa na abuuray. Ma waad leedahay waydin abuuray? Kolkaa ma ilaahiina abuuray intaanu ka leexanaan ku raacnaa? Ma intaan mucjizadii ka leexano yaan baadil raacnaa? Ma intaan nabi Muuse diidno baan adoo malcuuna ku raacnaa? Taa ha sugin. Amaa tan goodigaa lugiya gacan baan idin goynayaa iyo waydin daldalayaa, faqdi ma anta qaadi, waxaad doontaa same. Tii tanaa uga dar, guuldarradii tanaa uga daran. Waxaa loola hadlay sidii daanyeer oo kale. Maxaa jira? Haybadii waa ka dhacday, guulna male, qiimina male, wax ilow meeshan taagan wey. Kolkaa faqdi xukun maa waxa aad anta adiga qaadin xukumayso. Maxaa yeelay waxbaan dilayaa, waxbaan kawinayaa, adduunyada ma dhaafsana. Inamaa wax kale maaha, taqdi waxaad xukumaysaa haadihi alxayaati nolosha addunyaa hoosaysa wey. Annagaa yihiin mawqifkoodii arag. Inaa annaga aamanaa waa rumaynay birabbinaa, rabbi Haaruuna wa Muusa warkeed ma jiro. Iimaankii markay ku dhawaaqeenba iimaankii baa buuxiyey. Kolka alla ciday u aanaynayaan lama arko, iyagii ayaa alla isu aanaynaya. Inaa annaga aamanaa waxaan rumaynay birabbinaa, annaga rabbiganaan rumaynay. Meeshaa laga bixiyey Muuse iyo Haaruun, liyakfira rabbi inuu noo dhaafo lanaa annaga khataayaanaa gafafkaan gallay, waxaan dembi hore u samaynay iyo waxaas yaaba dhibaato noogu filan. Iyo wamaa akrahtana, waxay caddeeyeen nimankan in la qasbay, wamaana inuu eebba noo dhaafo akrahtana aada nagu dirqisay caleyhi korkiisa min asixri fal ah. Amaa goodigaagii walataclamuna ayunaa ashaddu cadaaba wa abqaa wallaahu khayru wa abqaa. Maxaad ilaah ula murmaysaa, u garab ordaysaa? Wallaahu ilaah baa khayrun kaa khayr badan hawaaban abaalmarin. In utiica haddii la ateeco janno ma haysaa? Ilaah jannuu hayaa oo qofka ateeco uu geynaya. Kolka allah kaa khayr badan. Wa abqaa in cusiya haddii eebba la caasiyana cadaab daba dheer oon dhammaanayn allah haya. Adiga ma cadaabaad haysaa? Intaad sheegtay maxaad ku dari kartaa? Lugahaan idinka gurayaa, derbi baan idinku kawinayaa, intaa maxaa ku dheer? Waxba kuma dheera. Idan waxaa tahay lama arkow. Sidaa qiimiga badan ayay nimankii u hadleen. Qaaluu waxay lan nuusiraka ku dooran mayno Fircawnow, calaa maa shay korkii kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid oo min albayinaat mucjizooyin cada. Waladii baanu ku dhaaranay fataranaa na uumaye. Kolka waladii fataranaa dhaarna waad ka dhigi kartaa, waadna ku cadfi kartaa calaa maa jaa'ana mucjizadaa noo timid kaa dooran mayno, waladii fataranaa ilaahana umayna kaa dooran mayno. Iyo inaad tidhaahdo calaa maa jaa'anaa min albayinaat kaa dooran mayno, waladii baanu ku dhaaranay alle fataranaa na umay inaanan kaa dooranayn mucjizaadkaa noo yimid ee faqdi xukun oo wad maa wixii aad anta adiga Fircoona qaadin mid xukumaayo tahay. Xukunkaaguna muxuu ku kooban yahay? Adduunyada korkeeda keliyeeta, adduunyadana waaba laga socdaa. Intaad dishiyo intaadan dilin adigiyo waxaad dishaba waa dhammaanayaan. Halkaa wax ma dhaafsanid, jannana ma haysid, naarna ma haysid. Sida loo xaqiray arag, tii tanaa uga daran. Inamaa wax kale maaha, taqdi waxaad xukumaysaa haadihi tan alxayaata ee nolosha addunyaa hoosaysa. Inaa annaga sawmaha mawqifkooda say u caddeeyeen arag. Tii horuu ku daba joogay dhabbay markaan u caddeeyeen. Inaa annaga suxaradaa aamanaa rumaynay birabbina, rabbigiina abuurteenna lahaa ayaanu rumaynay. Waxaanu u rumaynay liyakfira alla inuu dhaafo lanaa annaga khataayaana gafafyaalkaanu samaynay hadda ka hor, iyo wamaa ka ad akrahtanaa nagu dirqisay calayhi korkiisa min asixri fala. Kolka markuu falanaatiyanaka lahaa in nimankan la abaabulay oo tababar la geliyey oo muwaajahada nabi Muuse lagu qasbay min asixri fala, Wallaahu ilaahbaa khayrun kaa fiican thawaaban abaalmarin in utiica haddii la warkiisa la yeelo, wa abqaa cadaaban rabbi baa kaa cadaab dheer in cusiya haddii la caasiyow. Inahu man yaati rabbahu mujrimaa, inahu arrinkana wuxuu yahay Fircoon man ruuxa yaati yimaada rabbahu rabbigii aakhire qofka ugu yimaada mujriman isagoo gaaloo dembi weyn, fa ina lahu kaa dembiga weyn wuxuu leeyahay jahannama naarta la yidhaah, laa yamuutu mana dhinto fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxya kumana noolaado. Waman ruuxa ya'tihi eebba aakhire ugu yimaad mu'minan isagoo xaqa rumeeyey, qad camila camal falay alsaalixaat farad iyo sunnaba acmaasha suuban gutay, fa ulaa'ika kuwa lahum iyaga iskale addarajaatu darajayaal alculaa koraysa. Darajaadka koreeyaa waa maxay? Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisii bay leeyihiin, tajri waxaa qulqulaya oo dareeraya min taxtihaa jannaatu cadni guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal biyo iyo caaniya malab iyo khamraa, khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika jannadaa la tilmaamaybaa jazaau man ruux abaalkii ah tasakaa tahirnaaday. Sidaanay wacdigaa weyn u jeediyeen. Innahu amarka wuxuu yahay man ruuxa yaati rabbahu u yimaada mujriman isagoo dembi weyn, fa ina lahu wuxuu leeyahay jahannama naarta la yidhaah, laa yamuutu uusan dhiman fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxya uusan kuna noolaanin. Waman ruuxa yaatihi eebba u yimaada mu'minan isagoo xaqa rumeeyo, qad camila camal falay alsaalixaat acmaal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday lahum iyaga iskale addarajaatu darajayaal bay leeyihiin alculaa koraysa, jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisay leeyihiin, tajrii waxaa socota min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal baa soconaya, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika jannadaa la tilmaamaybaa jazaau man ruux abaalkii ah tasakaa tahirnaaday. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa. Haddii markaa la kala dhintay oo la dagaalamay, kolkaa Nebiyullaahi Muuse dadkii goobta ka raacay meelay geli lahaayeen, colaad baa dhacday. Markaasaa Rabbi waxyan keenay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba awxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an asri Muuse la dheelmo bicibaadii addoommahayga. Goobtaa lagu dagaalamay ilaa 600,000 baa ku rumaysaa la yidhi. Kolkaasaa la yidhi addoommahan ku rumeeyey waa kaa Rabbi isu aaneeyey ee bicibaadii leh la dheelmo. Markaad la dheelmato fadrib u yeel lahum addoomaha anigiiyo adiga Muuse aba rumeeyey dariiqan waddo filbaxri badda uga yeel. Kolkaa mabad baa dariiq la mara le. Ilaah baa yidhi yabasan isagoo baxarku angegay, waa webiga Niila ayaa la agdegnaa. Kolkaa raggaaga wado webiga Niil gudbi, badna ku dhihi maysa, waa angegaysa. Laa takhaafu Muuse ka baqi maysid darakan haleel gadaashaada laga yimaado, walaa takhshaa gharaqan biyaha badda inay ku cunaan ood adig iyo dadkii dadkaaga haftoontaanna ka yaabi maysaan. Kolkaa biyahana idin hafin maayaan oo ku maashoon maysaan, wax dib idinka soo kacayna oo Fircoon iyo dadkiisaa idinsoo haleeli maayaan. Sidaasaan eebba u waxyoonu yihi. Walaqad waxaa dhaba awxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri Muuse la dheelmo bicibaadii addoommahayga, fadrib u yeel lahum addoomaha ku rumeeyey dariiqan jid filbaxri badda gudaheeda wadda uga samee yabasan isagoo baxarku angegi doono oo dhulkii hoosaa soo baxaya lug baad ku gudbaysaan. Laa takhaafu adoon ka baqayn darakan dib in lagaa soo haleelo oo lagaa daba yimaad, walaa takhshaa kharaqana adan ka cabsanayn. Muuse sidii buu yeelay, habeenkii ayuu dhaqaajiyey wixii rumeeyee raacay, webigii buu aaday. Markuu webigii Niil yimid fa atbacahum Muuse raggiisii waxaa raacay Fircawn odagii malcuunka ahaa bijunuudihi maca junuudihi isagoo ciidamadiisii wata. Maxaa dhacay? Fakhashiyahum waxaa daboolay Fircoon iyo raggiisa min alyami baddi xaggeeda webigii Niil ahaa. Maa khashiyahum wixii daboolay Wa adalla Fircawnu wuxuu lumiyey qowmahu intii rumaysay raacday, wamaa hadaa mana uusan hanuuninin wey. Fa atbacahum Muusihii addoommadii rumeeyey waxaa raacay Fircawnu ayaa raacay bijunuudihi isagoo ciidamadiisii wata. Dabadeed fakhashiyahum iyagu waa gudbeen, waxaa daboolay Fircoon iyo dadkiisa min alyami webigii xaggiisii waxaa ka daboolay maa wixii khashiyahum daboolay. Wa adalla Fircawnu tan waxay ka jawaabaysaa isagoo leh maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Markaasaa Rabbi yidhi inkaari ku dhacday wax ma hanuunin. Wa adalla Fircawnu wuxuu lumiyey qowmahu dadkii la jiray, wamaa hadaa mana uusan hanuuninin wey. Halkaa markii Fircoon iyo dadkiisii looga haray ayaa qoladii Nabi Muuse raacdee la socotay waana yaable loo jeediyey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisiiyey qad waxaa dhaba anjaynaakum inaanu idin badbaadinay min caduwikum cadowgiinii Fircoon ahaa idinka badbaadin oo idinkiibaa samato baxay. Oo waacadnaakum waxaanu idinkula ballannay jaaniba tuur buurtii dhinaceeda alaymani midige, wanazalnaa dedejinay calaykum korkiina almanna xabagbarsho malab cireed iyo wasalwa shimbir bisil hilbihii. Kolkaasaanu idin idhi kuluu cuna min dayibaatima shaykiisa wanaagsan aan rasaqnaakum idinku dheefinay, walaa tadqow hana xadgudbina fiihi risqiga gudihiisa oo fa yaxilla dabadeed uu dego calaykum korkiina ghadabi caradaydaa korkiina ku degaysa haddaad ku xadgudubtaan. Waman ruuxa uu yaxlil dego calayhi korkiisa ghadabii aniga Allah caradayda faqad hawa naar buu ku hoobtay. Wa inii aniga eebbaa lakafaar alla dhaafid badan baan ahay liman ruux taaba gafka iyo gaalnimada ka noqday oo alla u toobad keenay oo wa aamana xaqa dhab u rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal suuban, huma intaa ka gadaal ihtadaa hanuunay. Iyagiibaa markaa tawjiihaadkan la siiyey, ilaan cadowgii waa laga faraxashay, iyaga adduunyadii u haray. Yaa banii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisiiyey qad waxaa dhaba inaan anjaynaakum idin samato bixinay min caduwikum colkiinii Fircoon ahaa, wawaacadnaakum waanu idinla ballanay jaaniba tuur buur dhinaceed alaymana midige, wanazalnaa dejinay calaykum korkiina almanna malab cireed iyo wasalba hilbo bisil, kuluu cunaan idin nidhi min dayibaatima shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku dheefinay, walaa tadqow ha kibrina fiihi risqiga ha ku kibrina oo fa yaxilla uu dego calaykum korkiina ghadabi aniga Allah caradayda baa korkiina ku degaysa. Waman ruuxa uu yaxlil dego calayhi korkiisa ghadabii caradayda faqad waxaa dhaba hawaa naar inuu ku dhex dhacay. Wa inii aniga eebbaa lakafaar alla dhaafid badan baan ahay liman ruuxa taaba ka noqday gafka wa aamana xaqa rumeeyey, wa aamana xaqa rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal suuban, suma ka gadaal ihtadaa xaqa ku hanuunay. Wallah.